Magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga shirka golaha wasiirada, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo ay maanta qabteen kulan looga hadlayo arrimahaasi. Cabdiqaadir Maxamed Cali ayaa warkan inoo faahinaya.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa la qorsheeyey in Khamiista soo aadan oo 13-ka bishan lagu qabto magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka socda diyaargarow ku aadan sidii loo soo dhoweyn lahaa golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha oo ka qaybgalaya shirka. Maamulka degmada Kismaayo iyo kan gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta magaalada ku yeeshay kulan looga arrinsanayay sidii loo hagaajin lahaa nadaafadda magaalada, maadaama lagu qabanayo shirka golaha wasiirada. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale shirkooda uga hadlay sidii bulshada ku nool magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland ay ugu istaagi lahaayeen soo dhoweynta wufuudda imanaysa magaalada. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Tamajilic ayaa ganacsatada ku booriyey in ay kaalin muuqato oo muhiima ka qaataan ka shaqaynta nadaafadda magaalada Kismaayo si madaxda loogu soo dhoweeyo jidad nadiif ah.
Waxaan rabnaa inaynu nadiifino magaalada. Kow, taargetka koowaad oo berri la samaynayana waxay noqonaysaa laamiga. Laamiga inaynu nadiifino, xaafadaha iyo suuqyada iyo magaalada inteeda kale waa u soo jeesanaynaa. Marka shirkaasi naga dhammaado, meel walba oo magaalada ka mid ah haddii Alla idmo waa gelaynaa. Marka waxaan ku wargelinaynaa dadka magaalada Kismaayo ku nool inay u soo baxaan maalinkaa berriya in la nadiifiyo magaalada, laamiga in la nadiifiyo. Cid kasta xil baa ka saaran. Dadka ku ganacsada laamiga, guryaha ka soo horjeeda laamiga, dadka ku ganacsada horeyna waa uga dignay. Waxaa jira dad guryahooda hortooda laga sii dhistay miisas kale, tubaakaayo kale, oo guriga guri laba guri oo kale ama guri kale ka hor dhisan yahay oo sharci darro ah. Maalin hore aan nadaafad samaynaynana waa kala hadal. Guri kasta oo hortiisa wax dheeraadii ku yaaliin, maalinka berri haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waxaan u sheegaynaa dadka inaan la aqbali doonin. Guriga meesha ka dhisan keliyaan ogollay annaga. Wixii dheeraada lagu darsado xaaraan waaye, waa la jebinayaa, qof kalena waa la ganaaxayaa.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni ayaa guud ahaan bulshada Jubbaland kula dardaarmay in ay dhexda u xirtaan sidii si nabadgelyo ah ugu dhici lahaa shirka golaha wasiirada.
Shirka muhiimadiisu waxay ahayd dhowr qodob ama dhowr ujeeduu lahaa. Kow, wuxuu ahaa diyaargarowga wafdi culus oo nagu soo socda insha Allahu, Allah nabad keeno, oo iman doona Arbacada magaalada Kismaayo. Sidii loo soo dhoweyn lahaa iyo diyaargarowgeedii way muhiimad bay noo ahayd oo qayb bay ka ahayd. Qaybta kale waxay ahayd nadaafadda magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland magaalooyinkeeda iyo xaafadaheeda. Sida la ogsoon yahayna nadaafaddu waa muhiim, waa diinta barhkeed weeye. Waxaana ceeba in qof gurigiisa la yidhaahdo soo hagaagso. Marka arrintaas nadaafadda, maadaama magaaladii roobab badan ay ka da'een oo xilliga xagaaga lagu jiro, biyihii ay magaalooyinka fadhiisteen, waxaan go'aan ku gaadhnay ama talo ahaan ka soo baxay in magaalada la nadaafiyo guud ahaan iyo gaar ahaan meelaha ku habboon bilicda magaalada.
Waa markii ugu horreysa oo shirka golaha wasiirada lagu qabto meel ka baxsan caasimadda Muqdisho marka laga soo tago xilligii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Allah u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, xilligaa oo golaha wasiirada shirarkooda lagu qaban jiray magaalooyinka Jowhar iyo Baydhabo oo si kumeel gaara ay uga shaqaynaysa dowladdu ka hor inta aysan caasimadda tegin. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay xarumaha dowlad goboleedyada dalka ku qabato shirarka golaha wasiirada si ay uga baxdo xeendaabka Muqdisho oo xukuumad waliba oo lasoo dhisa aanan dhaafin. Cabdiqaadir Maxamed Cali, Jubbaland TV.